Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuu isagu la cajabay waxqabadkiisa, isagoo ku faanay in ugu dambeyn uu ku guuleystay in Etoobiya ay hesho marinbadeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan si kalsoonila uga hadlay guulaha xukuumaddiisa intii uu xilka hayay, isagoo si gaar ah ugu faanay in Etoobiya ay ka faa'iideysatay marinbadeed, taasi oo uu ku tilmaamay mid ka mida horumarada ugu waaweyn ee uu abid gaadhay dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in diyaaradda dadka la socday aysan dareemeynin xawaaraha ay ku socoto, laakiin dadka bannaanka joogaya ay arkayaan xawaarahaas. Waxqabadka xisbiga Barwaaqana uu taasi la mid yahay. Wuxuu tusaale ahaan u isticmaalay hadalkan si uu ugu muujiyo sida bulshada qaarkeed aysan weli u dareemin faa'iidooyinka buuxa ee uu hormuudka u yahay xisbiga Barwaaqe ee uu samaystay Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in waxqabadka barnaamijkiisa Barwaaqo uu tusaalahaasi la mid yahay, isagoo ku adkaystay in horumarku uu muuqdo marka la eego guud ahaanba dhaqaalaha iyo isku xidhnaanta Etoobiya ay la leedahay caalamka intiisa kale. Mid ka mid a qodobada ra-iisul wasaaraha Etoobiya diiradda saaray ayaa ahayd in Etoobiya ay hadda ka faa'iideysanayso marinbadeed muhiima. Wuxuu sheegay in tani ay muhiim u tahay istiraatiijiyadda qaranka iyo xiriirka caalamiga, maadaama Etoobiya ay tahay dal aan lahayn marinbadeed toos ah. Wuxuu yidhi Etoobiya waxay gaadhay heer ay isku hesho marinbadeed ay si buuxda uga faa'iideysato, taasi oo ah guul weyn oo u horseedi karto horumar dhaqaale iyo mid bulshaba. Wadamada dariska la ah Etoobiya sida Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa leh marinbadeedyo istiraatiiji ah, taasi oo muddo dheer ahayd caqabad haysata Etoobiya. Heshiisyada ay xukuumaddu la gashay Soomaaliya ayaa qeyb ka ah qorshayaasha horumarinta ganacsiga iyo isku xidhnaanta caalamiga ee Etoobiya, ayay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkaasi Etoobiya. Abiy Axmed ayaa tilmaamay in inkastoo horumar weyn la sameeyey, Etoobiya ay weli wajahayso caqabado dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadaba. Waxa uu tusaale usoo qaatay waxqabadku waa geedi socod waqti qaadanaya. Dadka gudaha jooga qaar kuma baraarugsana xawaaraha aan ku soconno, balse dadka bannaanka joogayay si wanaagsan ayay u arkaan horumarka aan samaynayno. Hadalkaasi ayaa muujinaya sida uu ugu dhiirigelinayo bulshada Etoobiya inay dulqaad yeeshaan oo fahmaan in qorshayaasha uu hirgelinayo ay natiijooyin waaweyn soo saari doonaan mustaqbalka dhow, wakhti aan sidaasi u fogeyn. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu si cad ugu faanay guulaha ay xukuumaddiisu gaadhay, gaar ahaana dhinaca marinbadeedka iyo isku xidhnaanta caalamiga, isagoo hadalkiisa ku daray tusaalooyin qoto dheer. Wuxuu dadka Itoobiyaanka ku booriyey inay fahmaan in horumarka dalku uu yahay mid waqti qaadanaya, balse uu yahay mid muuqda marka si xil dheer loo eego. Si kastaba ha ahaatee, isagoo aqoonsan caqabadaha weli taagan, in qorshayaashiisu ay yihiin kuwo ay ugu dambeyn dadku arki doonaan faa'iidooyinkooda. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabeeyey qodobkeennan oo aan ku eegeynay hadal uu yidhi dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.